Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa taageero u muujiyey shirka beelaha Garxajis ee la filayo 23-ka bishan inuu ka dhaco buurta Gacan Libaax. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ayaa horey u sheegay inaanu shirkaasi isaga iyo beeshiisu taageersanayn. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka Garxajis, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, iyo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo si wada jira maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ugu wada qabtay ayaa si wada jira u sheegay xilliga uu shirkani qabsoomayo, islamarkaana sheegay inaanay jirin haatan cid iskhilaafsani. Suldaanka guud waxa uu sheegay shirkii oo uu hore ugu baaqay in dib loo dhigay.
Maanta waxaa halkan kulan kooban aanu isugu nimi anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha Garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Sidaa wada ogtihiin, waxaa idaacadaha ka baxay ama inta badan aa maqlayseen shirar kala duwan oo lagaga dhawaaqay ama la qaban doono insha Allahu tacaala. Guddiga qabanqaabada ee beesha Garxajis iyo guddiga Garxajis kulamo iyo wada tashiyo socday ilaa shalay iyo daraad iyo ilaa xalayto wada socday oo ay isugu imanayeen oo ay wadaagayeen suldaanka guud. Waxaa laysu soo ururiyey insha Allahu tacaala shirarkaas, waxaana la go'aansaday oo suldaanka guud iyo guddiga beesha Garxajis ay isla go'aansadeen in shirkii beesha Garxajis wakhtigiisii oo ah 23-ka bisha, maalinta Sabtida ah, oo muddada dheer soo socday sidiisii u qabsoomo, dhammaanna laga soo wada qayb galo meel kastoo la joogo, ergooyinkii gobollada gude iyo debadba insha Allahu tacaala, iyo in shirkii labaad ee suldaanka guud ku dhawaaqay ee degmada Ballimataan isagana insha Allahu tacaala, isagana marka shirkaa guud laga yimaado si mug leh oo miisaan leh insha Allahu tacaala shirka u gaarka ah beesha Daawud Ismaaciil, shirka Garxajiska bacdi isagana la qaban doono. Intaas ayay guddiga iyo suldaanku isla qaateen oonu dadkana insha Allahu tacaala ku wargelinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baananu idinku adkaynaynaa, ugu buurinaynaa meel kasta oo joogtaan in shirkaas si mug leh oo miisaan leh wakhtiga loo ilaaliyo oo looga soo qayb galo insha Allahu tacaala.
Dadku way iska xamaasad badan yihin, laakiin inuu qabsoomo shirkaasoo taariikh horreeyey ee muddada la soo waday, maadaama guddoomiye guddida qabanqaabadu aanu is ag fadhino, taa waan ku raacsanay. Ta Ballimataan shirkaa marka laga yimaado in lagu dareero kii Ballimataanna uu ku xigo, sidaasaanu taladii ku dhammaysannay. Dadweynahana war hadallada rakhiiska ee dacaayadda ah iska daaya. Beesha ninkii wax u qabanaysa waa aragtaan, laakiin nimaan waxba u qabanayn oo meelahaanu digdigle dee looma baana. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay nin digdigle ma garab inuu kugu dhufto mase wax talo u hayuu qaban karo. Dee inuu garabka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waxa talo oo meel u yaalla ma jirto. Waa inta xumaanta ka shaqaynaysa. Kuwaana waxaan leeyahay nin walba sadkiisa Ilaahay meel buu dhigay iyo qowlkiisa. Rashiid in badan buu u soo shaqeeyey beesha oo howlaheeda ka soo qayb qaatay. Aniguna waan ku waafaqsanahay, waanan ogolahay shaqadiisa inuu wato. Ragga yidhaahda waar kursigu kaa doonayaa, wa qaar aan Ilaahay caqliba gelin kuwaasi. Nin kursi u badheera maanta kursi mid ka wanaagsan buu taagan yahay oo Garxajis oo dhan iyo Somaliland oo dhan ayaa dee daba taagan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu sii wado in guusha fiican gaarsiiyo beesha.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.